Etoobiya ayaa si rasmi ah sooga indhatirtay islamarkaana dafirtay dhammaan oo amiirtii ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya heerkeeda laanta fulinta ee ugu sarreysa kolka ay noqoto jihaynta siyaasadda ee golaha wasiirada dalka. Toddobaad ayaa kasoo wareegay kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay amar ku bixisay inay dalka Etoobiya si rasmiya looga xidhay qunsuliyadaha ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, halkaasoo sida shuruucda caalamiga ah ee sharciga Vienna Convention loo yaqaanay dhinaca diblomaasiyadda iyo xidhiirka wadamadu uu qeexayo in qaramadu kolka uu wadan kale ku amro inuu ka baxo wadankooda inay isagu dhaqsaha badan xamamadooda uga qaata. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oon ku eegi doon mar kale sida ay Etoobiya ugu sii indha adag tahay uguna sii taagan tahay inay faragelin aada u xoogan ay ku samayso dalkeena hooye. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la-aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aada ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da-da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aada uga soo feejignaanay, ahna kuwo aada u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaas kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skin Care waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya, sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, iskiinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahan waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount. Kolka ay noqoto wadamada oo dhan waxay isku wada xidhiidhaan wax loo yaqaano xishmadda isleeg, iyo sidoo kale in wadma wadanka kale uu ku qiimeeyo waxa loo yaqaano mutual respect. Ereygaasi waa mid ay aada u isticmaalaan dunida xorta ah oo dhan, oo loola jeedo dalba dalka kale inuu siiyo xishmad inta uu u qalma, oo ah inta uu ku leeyahay si kale, ama midba midka kale inuusan faragelin arrimihiisa siyaasadda gudaha iyo sidoo kaleeta dibadda, iyo in haddii ay xaaladda wadankaasi ay soo kala dhex gasho khilaaf u hoggaansamaan shuruucda caalamiga. Shuruuco kala duwan ayaa adduunku uu samaystay kadib dagaalkii labaad ee dunida markii uu dlaaday, waxaana la doonayay si looga hortago in dagaal kale oo dunida uu ka dhaco ballaadhani in ugu yaraan la yareeyo faragelimaha dalalka iyo in lagu sibdhiyo qadiyadda loo yaqaano wadamo wadanka kale inuusan faragelin. Arrimahaas keliya ma aysan ahayn kuwa siyaasadda, waxaa ku jiray kuwa duulimaadka, kuwa dhinaca ganacsiga iyo kuwa ay isugu jiraan dhinaca bini'aadanimada. Tusaale ahaan, waxaa la sameeyey hay-adda Qaramada Midoobay ee loo yaqaano WTO, hay-adda ganacsiga adduunka, taasoo loogu talagalay qaabka ay wadamadu u wada ganacsanayaan islamarkaana u kala faa'iidaysanayaan inay noqoto mid ku salaysan heshiisyo wadar ogol iyo sidoo kale wada socosho, iyo dalba dalka kale inuu tiisa ka fiirsado, mar walbana la isku dabaqo si markaasi hufanna wax laysku weydaarsado. Sidoo kale waxaa ka mid ah sharciga caalamiga isagana Chicago Convention ama axdiga Chicago. Kaasi waa ka duulimaadka rayidka ah, oo isagana mamnuucay gebi ahaanba in diyaaradaha duulimaadka rayidka suubinaya dal uu dal kale farageliyo, xataa labada dal haddaysan cilaaqaad diblomaasiyadeed lahayn oo ay col yihiin.
Tusaale ahaan, diyaaradda dalka Maraykanka ee dulmarasa dalka Shiinaha ama Ruushka ay qir iyo qir isku yihiin lama farageli karo, waxaana badbaadinaya sharciga loo yaqaano Chicago Convention, oo ah in arrimaha diyaaradaha rayidka ay ka madax banaanaadaan siyaasadaha, iyo kolka ay noqoto in aan laga aargoosan oo aan lagu dabaqin diyaarad dad rayida oo rakaaba ay saaran yihiin siyaasadda halkaasi ka jirtay. Tan kalena waxaa loo yaqaanaa sharciga caalamiga, oo isagu markii dambe ee dagaalkii qabooye dunida uu sii darsaday ayaa lagu daray waxa loo yaqaano international relations. Si kale waxaa loo yaqaanaa international diplomatic relations ama heshiisyada iyo cilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadeed ee dunida u dhexeeya. 1960-kii ayaa la bilaabay, laakiin waxaa la dhamaystiray ilaa iyo sanadkii 1964-kii. Waxaana lagu qeexay wadamadu wadan wadanka kale inuusan faragelin, diblomaasiyiinta dalkaasi ka socda gebi ahaanba inaysan wax faragelina ku sameyn arrimaha siyaasadda gudaha ee dalka, iyo haddii labada dale ay isku dhacaan siyaabo loo kala baxayo. Haddii tusaale ahaan uu diblomaasigu uu dembi galo inta uu dalka ku jiro ama dalkaasi uu joogo, waxaa la siinaya wax loo yaqaano PNG haddii uu khalad waddankaasi ka gala waayo. Taa macnaheedu waxaa weeye persona non grata, waa luqad Laantiina ah islamarkaana u dhiganta in qofkaasi dalka aan laga rabin lagana mamnuuco. Inta badan qofka tallaabadaas oo kale laga qaado, mustaqbalkiisa dhinaca siyaasadda wuu baaba'aa, wuuna burburaa. Dib dambana wadamada qaarkood uma aqbalaan, maadaama wadan intuu arrin ka geystay lagu dabaqay taasi, waana qof isagu si shaksiyana dembi u galay ama khalad u sameeyey. Laakiin way adag tahay in la xiro ama si kale loo bahdilo, balse waxaa lagu sameeyaa wax loo yaqaano, waxaa laga baabi'iya ama laga jajabiya mustaqbalkiisa hayaaneed ee dhinaca diblomaasiyadda iyo inuu jagooyin kale ama wadamo kale ay u ka shaqeeyo. Dhanka kalena waxaa jira wax loo yaqaano xidhiidh isku goyn ama wax loo yaqaano cut ties, oo ah xidhiidhka wadanka wadan kale inuu u jaro, taasoo aan iyadu khuseynin diblomaasiyiinta goobta joogee, laakiin labada dal oo siyaasadoodii isdiiday ay dhaliso. Ta saddexaad ee jirtay uguna muhiimsan waxaa weeye in wadankaasi gebi ahaanba bogcadda safaaradiisu ay ku leedahay magaaladaasi ayadu inay ka mas-uul tahay oo ay gebi ahaanba sharfan tahay. Faragelin laguma sameyn karo, inta badana lama weeraro, booliisna looma diri karo, sida sharciga caalamiga Vienna Convention ee sharciga Vienna dalka Australia magaalada caasimadda ah lagu qeexay uu qabo. Balse waxaa jiri karta siyaabo kale oo dalkaasi uu tallaabooyin uga qaadi karo haddii wadamadaasi xadgudub sameeyaan. Inta badan wadamadu laba maado ma sameeyaan, laakiin mid way sameeyaan. Arrinta aysan wadamadu sameynin waxaa weeye marka diblomaasiyiin wadan laga saaro, wadankaasi waa in uu diblomaasiyiinta qaato. Weligeedna ma dhicin wadan diblomaasiyiin inta la amray oo layidhi ha iskaga tageen isku dhajiyey ama ka bixi diiday. Gebi ahaanba lama soo warin taariikhda casriga ah. Balse waxaa jirta in ay wadamada qaarkood ay sameeyaan in diblomaasiyiinta ay kusoo dhex darsadaan basaasiin. Basaasku waa qof ku xamanaya, xantuna waa mid ka mid a dembiyada, laakiinse waa mid aan qofna xog ka qaban karin ilaa lasoo ogaado. Taasi marka wadanka kale uu soo ogaado, wuxuu xaq u leeyahay inuu tallaabo qaado, laakiin ka hor waxaad wax ka qaban karta maaha. Inkasta heshiiska caalamiga ku jirtay inaan la faragelin arrimaha siyaasadda gudaha, haddana wadamadu taa way ku tacadiyeen, balse waxay ku tacadiyaan si sirsir ah ee maaha si cad oo badheera ah iyo si indha adayga oo waali ah midnaba. Dowladda dalka Ruushka ayaa taa samaysa. Maraykanka laftiisa waa lagu xantaa, laakiin dalka caanka ku ah inay diblomaasiyiinta u isticmaalaan basaas waa dalka Russia. Balse dadka qaarkood ee taariikhda aad u yaqaanaa waxay ku tilmaameen xilligii dagaalkii qaboobaaye dunida in wadan walba uu isticmaali jiray diblomaasiyiintiisa in ay u keenaan una soo dhegadhegeeyaan, qaarkoodna usoo indha-indheeyaan waxaa ka soconaya dalka ay ishayaan, haddana ay cilaaqaadka diblomaasiyadeed leeyihiin. Maanta Soomaaliya 8 maalmood ayaa laga joogaa markii amarka la bixiyey inay iskaga baxaan saraakiisha shisheeye dalka Soomaaliya. Marka laga hadlayo dowladda Soomaaliya, arrintaasi xaq bay u leedahay. Ma ku gardaran tahay iyo ma kuma gardarra maaha sheekadu. Sheekadu waxa weeye dowladda Soomaaliya ayaa sharciga caalamiga international loo yaqaano markaas relations uu u ogsoon yahay inay dalka Soomaaliya sharciyad ahaan ka mas-uul tahay. Sidoo kalena sheeko jaban waxay noqonaysaa inaysan magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa midna aysan dowladda Soomaaliyeed ka talin oo ciidan uusan ka joogin. Waa run, laakiinse macnaha arrinta ay bixinayso taa way ka duwanta. Haddaba arrintan waxaa ka dhalan doona cawaaqib xumo aada u weyn, maadaama Etoobiya ay diiday inay ka baxdo. Sida ay markaasi ilaa xogaale ay sheegayaan, labada qunsuliyood ayaa si caadiga shaqadoodii usii wata. Barnaamijkana warwarayn waxaynu ku ogaanay inaysan waxba iska bedelin. Taasi haddaba waxay keenaysaa laba arrimood oo mid walba foolxumadeeda ay yeelan doonto. Kow, waxay keeni doontaa in gebi ahaanba hadeerto, iyadoo aan weli la gaadhin dagaalkii saddexaad ee adduunka, ay bilaabaan dalalka awoodda yari inay kuwa kasii awoodda yar si ay u arkaan ay ku joogsadaan, islamarkaana ayba indha adeeg iyo degdeg iyo markaasi wax loo arki karaayo baa layidhi khaladaad dhinaca diblomaasiyadda iyo gafaf mustaqbalka weyn ku yeesha markaasi saameyn ay sameeyaan. Etoobiya tan haddii ay sidaas ugula sii socoto, waxay ka dhigan tahay arkiwaa iyo sidoo kale yasitaan ay ku samaysay Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya ay samayso qodobka labaad oo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyaduna ay qaado tallaabooyin noocaas oo kale ah. Dowladda Soomaaliya waa inay soo dhaweysaa cid kastoo ka dhan ah Dalka Etoobiya laakiin uma fududa. Sababta ugu weyn aysan ku fududayn waxa weeye ciidamada Etoobiya ayaaba jooga dalkeenna, oo ayagaaba laga yaabaa dadka martida ah inay kaala hoos baxaan ama inay qalaalasa kale intaasi geystaan. Soomaaliya arrintan ay qaaday gebigeeduba marka horeba sax ma ahayn, waayo tallaabadani waxay ahayd tallaabo aada u daahday. Tan kale waxay ahayd tallaabo aan laga fiirsan. Dowladda Soomaaliya waxaa uga fududaa ugana fiicnaa inay marka ureysa safaaradda ay dalkaasi uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ay xidho maalmihii u horreeyeyba ee arrintu ay taagneyd qayla ka dhaweysahayd, dabadeedna ay sidoo kalena hawada ay diyaaradooda ka joojiso, sidoo kalena duulimaadada diyaaradda ay joojiso, kadibna ay ku xojiso inay siiso bayaan iyo ogeysiis dalalka qaaradda Afrika ee ciidamadooda waddanka ka joogaan iyo ururka golaha ammaanka qaaradda Afrika, una sheegtay in ciidamada dalka Etoobiya dalka laga saarayo sida ugu dhaqsaha badan. Intaasi markay dhacdo, Etoobiya wadahadal degdega ayay furi lahayd. Hase yeeshee dowladda Soomaaliyeed waxa ay arrinta ka bilowday meel aysan iyadu hadeerto si dhaba xooga qaban karin, sidoo kalena bahdil ku noqon karta, oo ah inay magaalooyinka Hargeysa iyo Garoowe oo aysan midna gacanta ku hayn, siyaasad ahaanna hadeerta ay kala baydheen siina kala fogaadeen, qolana ayba dhahaysa inagu waanu go'nay oo dowlad madax bannaan baan nahay, kuwii kalena hadda u qurinayaan inay taa ku samayso. Isku soo wada duuduub, Etoobiya xilliga fog arrintan waxay ku noqon doontaa iyadana caqabad aada u weyn, waayo Etoobiya hadday ka dhursugayso Soomaaliya inay sidan sii ahaanayso ama kasii darayso, way khaldanta, waayo taas Ilaahay baa og. Inkastoo aysan muuqan hoggaan ka shaqeynaya taas, aysan jirin qoom Ilaahay bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan ogoobay, haddana weli waxaa jiri karaa in dad kale soo baxaan oo mar kale magaca Soomaaliyeed isku daya inay bambaaniyaan. Etoobiya mar walba waa qaan lagu leeyahay, xataa kala duwanaanshaha wadaniyiinta qaarkood ay aragtidan kala duwan yihiin. Qofka maanta u arka dowladdan inay khaldan tahay, hadduu berrito wale fursad helo, haddii uu wadani yahay, Etoobiya maalin wuu ka arsa doonaa. Soomaaliyase hadeerta maxay sameyn kartaa? Soomaaliya waxay sameyn kartaa ee ugu badan waxa weeye inay Etoobiya ka qaado tallaabooyin ka mid tahay arrimaha cunaqabataynta ee dhaqaale, taasoo ay ku xanuujin karto. Waa ta ugu weyn ee Soomaaliya maanta faa'iidada u noqon karta, Itoobiyana dharbaaxa ku noqon karta. Laakiin taa iyadoo ay socoto ayaaba waxaaba magaalada Nairobi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo Etoobiya hadeerta isku bihinbihinayso oo ay soo dirsatay dalka Kenya, doonaysana in lagu dhexdhexaadiyo iyaga iyo Soomaaliya. Ogoobey dowladda Soomaaliyeed ba iyadoo aan aqoonsanayn.